Buuni waxaan leeyahay sida runtii, war Buuniyo, adigu maanta kale hadashid maaha. Dowladdii dhacday waxaad ka haydna waanu garanaynaa. Ee haddaa adigu Muuse wax u taraysid, adigu direyska soo qaado oo adigu Muuse ilaali. Adigaan kugu ogaano hadda, adigaan askari ahaan adigaan ku process garayno oo aan kugu ogaano saddexda xubnood ee sharcigu baneeyey mid ka mid adigaan kaa dhigna. Buuniyowe, soo diyaargarow, askarta u soo diyaargarow. Buunina intaasaan kaga tegayaa.
Halkan waa magaalada Hargeysa. Waxaa igula sugan Najax oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, ka tirsana xisbiga Waddani. Soo dhowow. Xalay waxaa hadlay Buuni, ex wasiir hore. Waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore Somaliland, laga qaaday askartii iyo runtii gaadiidkii ciidanka ilaalinayay. Saa wararta arrinta?
May ahayn maanta kale inuu Buuni hadlo. Ciidamadan uu ka hadlaya ee Muuse Bixi ilaalinayana, Muuse wakhtigiisii waa dhammaaday. Waxau xaq u leeyahay oo sharcigu baneeyey baanu helayaa, waana saddexda askari iyo sharciyan oo sharcigu baneeyey inbuu Muuse helayaa. Wax kale oo Muuse maanta uu xaq ugu leeyahay ama askarina ma jirto. Askartana goobihii looga baahnaa ayay tegayaan. Wax ka badan saddexdaa askariya uu sharcigu baneeyey. Buuni waxaan leeyahay sida runtii, war Buuniyo, adigu maanta kale inaad hadashid maaha. Waa inaad xishootid, inaad qajashid, inaad isku fashid weeyaan. Maanta kale inaad guri hoosta ka soo xidhatid oo aad iska dhex fadhidid bay ahayd. Sababtu tahay waxaa sii qoyay raadkiinnii, waxaa la masaxayaa raadkii xumaayaad ka tagteen, ayii xumaayaad ka taliseen baa la masaxayaa. Dowladdina waa dowlad horumar u dhaqaaqsan, waa dowlad ictiraafka raadinaysa, waa dowlad ka shaqaynaysa isku haynta dalka iyo dadka iyo diintaba. Markaa Buuniyo, waxaan ku leeyahay in adeer, qof loo jawaabo horta ma tihid, kugumana habboona maanta kore in adiga kuu soo fadhiisto miidiya. Sababtu tahay dee dowladdii dhacday waxaad ka haydna waanu garanaynaa. Ee haddaa adigu Muuse wax u taraysid, adigu direyska soo qaado oo adigu Muuse ilaali. Adigaan kugu ogaano hadda, adigaan askari ahaan adigaan ku process garayno oo aan kugu ogaano saddexda xubnood ee sharcigu baneeyey mid ka mid adigaan kaa dhigna. Buuniyowe, soo diyaargarow, askarta u soo diyaargarow. Buunina intaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonayaa inaan yar iftiimiyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku bogaadinayaa, aan aad ugu mahadnaqayaa dowladdan quruxda badan ee qiimaha leh ee uu dhisay. Waa dowlad sida runtii beelaha Somaliland ee dowladii hore ka maqnaa ay ka wada dhex muuqdaan. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, aan ku hambalyaynayo xilka madaxweyne u magacaabay. Waxaan leeyahay isna Ilaahay kugu asturo. Waa aqoon-yahan aad iyo aad runtiina u ah garyaqaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh.